Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuskii shuhaadadii qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ay argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen boqolaal shacaba ayaa uu Alle uga baryay inuu naxariistii janno uu ku abaalmariyo shuhaadadii aynu ku weynay, ayuu yidhi weerarkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xasuusan doono dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxandarrada ahaa ee aynu ku weynay, ayuu yidhi, muwaadiniintii Soomaaliyeed oo u taagnaa inay door weyn ka qaataan horumarinta dalka iyo dubudhiska qarannimada Soomaaliya. Allaha u wada naxariisto shuhaadadii qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxay ahaayeen muwaadiniin mudnaa nolol qurux badan, balse ay argagixisada u quursan waayeen noloshii iyo sharaftoodii. Inkastoo ay dhacdadaasi tahay mid uurku taallo badan inagu reebtay, misena waxay ahayd dhacdo daaha ka fayday sida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed isu caawiyeen oo ay isu garab taageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay geesiyada ciidamada qalabka si loogu garab istaago siday ugu guulaysan lahaayeen cidhibtirka hadhaagii argagixisada arxandarrada badnaa ee Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.